Fiiri, wallaahi hal habeen iska dhaafa, saacad kuma ballansanin haddii adduunyada ninka dhammaato. You know why?
Why?
Afkaaga markaan arkaan silkayga xasuustaa. Laba qof oo isku noocay isku ballansanaan, braa.
Kee qurux badan, xabiibi, siilkaaga iyo afkayga? Ilaahay baan kugu dhaafay.
Ha ordin, hana qoslin.
Haye.
Ha ordin, hana qoslin. Dhegeyso horta.
Haye.
Duleel haddii la ballansanaayo, anaa qabo original ah. Fiiri, duleel weji ku yaallo, ani markaan ballansanayo ma soo waash?
Haye, duleelkaan
Ninkaan soo waash.
Ma dhamaysta. Abtiyey, waxyaalaha qaybta halkan kama sheegi karo, xaal bay qabanaya. Waxaa rabtaa ay dhihi kartaa.
Stop it.
Ha.
Fiiri, erayada qaar haddaa ku hadleyso, fiiri, laba mid iskuma helaysid. Haddaa hadleyso oo aad leedahay waxbaan ogahay, haddaadan soo bandhigayn, iga dhig.
Siyadaada iyo faamilkaaga iyo wixii khaas ku ah cadowgaaga marna abteed looma keeno. Aniga hadda Talyaani baan joogaa, 2015 baan soo galay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Caawa waxaan ku leelahay cid og ma leh. Saddex bangi baan leeyahay, lacagta igu jirta lama oga. Hooyaday cid taqaan ma leh, ciyaalkayga meeshay degan yihiin cid taqaan ma leh, aabbahay iyo ehelkayga cid taqaan ma leh, cidda abtiyaal iyah lama yaqaan. Wiil laandheeraay oo majeerteenoo ammaanlaha oo Talyaaniga jooga soo facaso qooqaaya la yaqaana. Fiiri abtiyey, si kasta u jabto, si kastaad u dhiban tahay, cadowgaaga TikTok intaa usoo fariisto faamilkaaga never uga sheekeen. Caawa haddaan UK kula joogo, intaan ku qabto meel kasta waa ku jarjari lahaa. Mi fahanta macnaha? Waa isjeclaha qofta igu qaatayaa. Haddan dejinayaa, fiiriya idinka. Ha, meeda soo laabo. Qofta waa exteydii wey. Ha, haye, soo laabo xabiibi. Heshiiye bliis, waa heshiinaynaa. Islaantaydii hore wey islaantu. Soo laabo xayaati, halkaa soo fadhiiso. Ma dhammeeyey marka?
Ama istaago horta.
Okay, marka waxaan ku okay, raalli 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 ahow, bicab. Marka waxaan ku yidhi abtiyey, wallaahi inaanan 6 habeen seexan, ciilkaaga halkaa ii jooga.
Ani maa 6 habeen iiga seexanin mase gaaja?
Maya, wallahi gaaja mayso, bankiga lacag ba iga buuxda. Anu cidna ma baryo, waa la yaqaanaa, waa shaqaystaa, injineer baan ah, dhis baan ka shaqeeyaa, korontadaan aqaanaa, biyahaan aqaanaa, mukiifyadaan aqaanaa, xirfad baan bartay. Waxaan la seexan waayo ka xumaaday naaga xunxuna oo nolosha ka dhacay iyo niman xunxun oo nolosha ka dhacay oo Afrika iyo Yurub jooga oo yaba cayr qaata oo ayuuta ku jira. Intaad life usoo fariisto inaa oydo adoo gabar laandheera ah, Hawiye Ilaahay ka dhaliyey, mataqaanaa, shiikhaal ah, British ah, culimo ka soo jeeda. Ma fahmaysaa abti?
Adigu Daaro intee oga taallaa?
Anuu Daaradu boqorkii baan ah, sharaf baana ku leeyahay, abti baana ku ah.
Yaa teh?
Intaan ku caayayna xaal baa ka qaadanaysa, xaal marin baan bixinaya. Laakiin naagaha xunxunkaa nolosha salmasiigadaa soo qabanayso hadda noloshay ka dhacday, moogta.
Xaalkaas ma qaadanayo. Horta dhegeyso, xaalkaa ma qaadanayo abtiyow, anoo abti kula siigaa iigu bedelay.
Ya?
Ha.
Xaal hee?
Waa ii sarrifaysaa xaalkan, waa ii sarrifay, siigaa iigu bedelay, waa ii niikinay, anna waa ku daawanaa.
Abti, haddee dhegeyso, wax rabtaa i dhihi kartaa. Gabar baa tahay, dhegeyso, haddee gabar baa tahay.
Kuma dhaha. Hadday gabarnimo jirto, shalay aad iga xishoon lahayd.
Fiiri. I dhegeyso.
Aqligayga inaa siixin kartaani.
Okay, sababba su-aal baan ku weydiinayaa. Sababta awal halkaasaa soo geli jiray gabar fanaanada ahay, cid Yurub kuma keenin, Ingiriis kuma keenin, cid biil kuma siin, fanaannimada cidi kuguma darin, famous cidi kaama dhiginoo TikTok akoonkaaga kuma soo furin. Sababta naaga xunxun oo nolosha aa ka dhacay aa cadowgaaga isu jebinayso oo faamilkaaga iyo ku soo wacaya iyo dadkaaga aad telefonka ugu dabanayso, abtiya, maxay tahay? Ii sheeg, ii jawaab.
Aniga i ammaanto adigoo weliba igu tilmaamaya inaan sakhraamad ahay, gabdho kale oo Soomaaliyeed oo ilmo adeertaa ah, weliba gabar ina adeertaa ah oo Daarood kula ah, aa halkaan meeg u qaadato, ani aa shalay meeg ii qaadatay. Dhegeyso, ani waxaan ku idhi dumar baanahay, dhilooyinka ma kiraysto. Anaa hadda ku dhahaayo abtiyow, anoo abti kuleh dhiloo tahay, dhilo la kiraysan karana waa tahay, weliba dhilo jilicsan oo yacni Talyaaniga joogtaa tahay. Abti fiiri, dhilooyinka ayaa kala sharaf badan. Waxaaga kira ee markaa halkaas ka soo tagto.
Ma dhamaysat dumaashi? Waxa lahaa xabiibi extdiyey aniga horta luuqa laysoo galay, extdiyey luuqa laysoo galay.
Anima
Waxa lagu yidhi boqorka, dhegayso horta, boqorka Daaroodow, islaantaadii way waalatay, kaalay UK tag, qur-aan saarso, u tag, faamilkii bay ku dhiiqaysatay.
Dadkii bay kala gurtay. In adeero gacaliyo niman shiikhaala ah hadda isimaa oo nabadoonnaa culimaa baa iisoo galay oo qaybtood xildhibaanihii wasiirada.
Horta adi Daarood Hor Daarood yaa
Wallaahi bilaah. Horta bal ii kaada, Daarood maahan, anugu wiil Daarood ma jarteena baan ahay anugu, ii kaada abtiye.
Yaa ka tahay?
Fiiri.
Yaa ka tahay?
Waxaan ka ahay Ammaanle.
Yaa?
Ammaanlaan ka ahay, boqortooyada Ammaanle.
Iga deg.
Maya, harta adiga fiiri sheekada aan kugu dhammeeyo. Xildhibaanaa luuqa ii soo galay.
Iga deg.
Ninka horaa ilmaha u dhashay so iyuu ahaa.
Iga deg.
Wax buudhan buu ahaa, soo facse iyo wax buudhan yaa laan dheeraysan.
May, may, dhegeyso.
He.
Ninka ani aan guursadaha isoo barbar dhigin laangaab.
Car noo sheeg ciduu ahaa, car noo sheeg.
Aan kuu sheegaa.
Anigu wiil Maxamed Hartiya, wiil Maxamed Hartiya, soo facasaa, Cabdiraxmaan ah, aawo ah, ma garanaysaa, laandheeraha wada boqortooyo ka tirsadaana iyuu ahaa.
No. Fiiri, nin Hawiye mahe ninka ilmaha u dhalay.
Iyuu ahaa ninka ilmaha u dhashay?
Wallaahi bilaahi tallaahi ma.
Madaarood buu ahaa?
Maya.
Ee Isaaq baa?
Haa.
Hadda see aniga nin Isaaqa marka ila soo barbar dhigi kartaa? Anoo wiil laandheerahayo Maxamed Hartiya oo ammaanlaha soo facasa ah oo boqora inaad eray ma abtihi ma iga xishooto. Ma saasaan intaan Talyaaniga hadda dhaqaalahan ka soo waday, dhaqaalahan dhismaha ka shaqeeyey baan kugu aroosi lahaa.
Fiiri, Wallaahi waan kuu xiiri lahaa, weliba saa ii soo caysay waan kuu xiiri lahaa. Dhegeyso horta erayga horta horta aamusa iyo dhegeysanayo.
Waxaas waxaas Haye.
Dhegeyso. Aniga Daarood halkaasuu ii saaray.
Haye.
Halkan kuu sheegayaaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan TikTok ee la isoo follow garay aan ku lahayn. Gamena ma ciyaaro, Daaroodna uma tago, Hawiyena uma tagaani. Naagtaa halkaa taagan baan ahay, laakiin hal mid ogow, adi ahaan fiirso, abti kuma dhaheen haddaad laangaabkaan.
Haddaad ee?
Laangaabkaan haddaad tahay, ana abti kuma dhaheen. Wallaahi kuma dhaheen. Reason aan kuu sheegaa, wadin Daaroodaa ku ciilay anoonan Daarood ahayn oo maanta naag Hawiye ah. Fiiri, inaan ku dhaho laandheeraata maiga file, Daaroodaa ku ciile. Fiiri, A B C D E F G markaa dhahdid, xitaa Z aa kaa yaabtay. Z alphabetical orderka zadaa ugu dambeeyo, adi zadaa kaa yaabtay. Marka meegey ka fogow fadlan.
Waa garan. Okay.
Meegey.
Aniga gabar xanaaqsan baa tahay, wax rabtaa i dhihi kartaa, i dhegeyso.
Anaaq meeshaan ma yaala, saaxiib.
I dhegeyso, i dhegeyso.
Meegeyga ka fogow.
I dhegeyso, aniga afaarahaaga ma soo gelin. Anigu ninkii ku qabsan lahaa baan ahay.
Soo ilaa
War i dhegeyso dee, war anigu ninkii ku qabsan, war i dhegeyso dee, anigu war dhegeyso dee, anigu ninkii ku qabsan lahaa baan ahay. Waxba aniga islaama nolosha ka dhacay tafaha ku wada wadan, islaamaha nolosha ka dhacay aa wadatana.
War maanta adi kaa
Wallaahi bila wallaahi gurigaagay gubayaan.
Halkan ku ceenaysaa.
Yaa aniga laan ma daanweyne ani ma daanweyne aniga laan dheerasan.
Yes, daanweyne.
Yes.
Adi daanweynaa naqaanaa, brother.
Laa ilaaha illa hadda dadka la kala aqoon dee, dadka ma kala taqaanid.
Puntland maxaa ka tag?
Puntland?
Ah.
Madaxweynahan ka ah.
Hoog.
Wasiirka waxbarashadan ka ah, anuu ammaan laha soo baxasaa. Wasiirka waxbarashadan ka ah, kan maaliyadan ka ah. Bal daanweyne xildhibaan dhuusaa uu leeyahay ii sheeg adigu hadda adoo sheekhaala, ilaa culimadii baa ka soo jeedaa sharafta lahayd oo Qur-aanka noo dhigi jidhay.
Haye, adiga fiiri qolkaaga.
Ah.
Bool iigu tuur, bool iigu tuur, fiiri.
Waa ku raalli geliyaa.
Waxaad ku tuurtaa.
Aniga igu dhiiqayso haddaan rabto, abti raalli ahow, cadowgaaga u noolow. Midaan kuu sheegay keliya waxay tahay, dhegeyso dee.
Aniga hal raaliya fiiri, aniga fiiri, hadda sidan kuula hadlay naagnimadeedaan leeyahay inaan ku dhaho abti raalli ahow, dhegeyso.
Haye.
Hal raaligelin ayaan kaa aqbalayaa.
Igama rabtid. Haye.
Abti, anigoo qolkaaga imanayo adoon lagu oqoonin, anoo la i yaqaano, fiiri, intaan qolkaaga imaaday abtinimo qolkaaga aan ku sheekaysanaynay, aan kaa soo tegi jiray, adiga oo qolkaaga aan isku barannay, qolkaygana aan imaani jirtay, meel kastoo aan isku aragnay aan isku soo dhaweyni jirnay, aniga oo aanan waxba ku yeelin, nin Hawiye ah intaa isqabsatayna ani isoo caysa xaq uma lihin. Nin baa ku caaye, maaha ina aniga imaato.
Oo xanaaqa caradii igula dhacdo.
Thank you. Qolkaaga oo 14 qof ay ku jirto markaan kuu imaado, naagta 100 gaarsiin jirtaan ahay.
Sorry.
Kaadib yahow, kaadib ku dhalay.
Okay, waa qaat.
Fiiri, Labo, adigoo laangaabaa abti ku leeyahay, abtinimada ha ku deeqdo, idabdaradana igala tag. Afsilio, afsiilow, idabdarada igala tag.
Haye.
Ha.
Haye.
Intaas waay. Aniga haddaa ileedahay abti, wixii ani aan kugu sameeyey waan kugu xadgudbay, anna waxaan ku leeyahay abti, sidan kuula hadlay raalli ahow.
Haye.
Okay.
Okay, aniga abtiyey waa kaa khaldamay, madaxa ay saaran tahay. Waxaan ka xanaaqay fiidiyoyadaadii taas macnaha oo mataqaanaa aan ninka isu soo dirno caradan kuula dhacay, taas waa kaa raaligeliyey, xaal baana ka bixiyey, anoo boqorka iyo cimaamad baan ku saaray. Laakiin tan dambe aan ka xanaaqay waxay tahay, wallaahi waa kaa damqada, wallaahi ilaahu aydhis ugu rid.
Talyaani joogo.
Idhegayso dee, idhegayso dee, ilaahu aydhis ugu rid ilmahayga aan dhalay.
Dad Ingiriis joogo ayaa is heestee, saa iiga damqanaya adoo Talyaani joogaan?
Waxaan kaaga damqanayaa gabadhaydii baa tahay, jacaylkaygii baa ahayd, extaydii hore ahayd.
War degniiho, animaa exkaaga?
Wallahi billahi extaydii baa ahayd, we love baan kugu ahaa.
Hay waay.
Fideogaaga markaan arkana waa kaa naxay.
Hay waay, ummadda Soomaaliyeed fiiri ereygan. Fiiri haddeertaan, adigoo idab daran baa ii timid, naagta muslimkaa dhigtan anuu ahaa. Fiirso horta.
Xasbuna Allah.
Steerinkan haddeertaan anisaa un qabto shalay kuugu hayaa, still aanu hayaa. Dhagayso.
Haye.
Soomaaliga ha ku deeqo. Fiiri, eray baa tiri, waxaa tiri Hani Cabdiqaliil Sheekh Cabdiraxmaan extaydii bay ahayd. Adiga waxaan kaa rabnaa wax proof inaa extaada ahaa.
Wax proof baan kugu hayaa marka.
Hay, ku soco.
Dad waxaanu ahayn isbartay, walaalnimo isku bartay, sharaf iyo karaamo isku bartay, wada qaraaxaysan jiray, dhib iyo dheef wadaagi jiray. Habeen dhowr jeer baan kuu sheegay.
Kulama wadaagin.
Dhegayso de, hadda hadalkaan dhammaystood waa hadashay abtiye. Waxaan ku yidhi waa ku jeclahay, waxaad tidhi anigu dadka waxaan u jeclahay boqorkayga, halkaasaan isku qaadanay. Proofka aan ku hayana wuxuu yahay, dadka waxaan u jeclahay baa tiri wiilka Talyaaniga joogo fanaxda la madoobo waa exkayga, waa jacaylkaygii. Qoralladan xataa WhatsApp baan iska shukaansanay. Haddaan rabto hadda, ha dhegayso, hadde haddaan keenayaa, haddaan rabto inaynu WhatsApp iska shukaansanay, aad ii oyday, boqorow xabiibi, taraag baan ku saarayaa, iligaanaa kuu xiraya, haddii lahaima jiim baan ku geynayaa, timaha haddii qaybsi kaaya waa kuu beerayaa. Ma fahanta horta? Waxba dadkaan hays maqashiin, inagu luuq baynu ku wadaa. Snapchatkaagan xataa halka soo dhigi karaa hadda, sug mobile kale isoo qabo, wax oo dhan baan soo qarxinayaa, Snapkaagan halkan keeni karaa.
Ay hadda marka.
Ii kaadi horta aan dhamaysto hadalka. Waa ku jeclahay, we love you. Reer TikTokna dhegaysta, may extayda, may jacaylkayga Hani, ninkii iga taabta iyo ninkii hadal xun yidhaahda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ingiriis baan ugu imanaya, waana jacaylkayga. Ii noolow xabiibi, waxa rabto idheh, reerka Daarood cidina kaama xigto, ku dhiiqayso, ammaan la ku dhiiqayso, cidda rabto ku dhiiqayso. Gabar baa tahay laandheera ah, calanka Puntland iyo dhulka Udug baan ku geynayaa, dalxiis baan ku geynayaa, stresskan iyo waxan waa kaa soo saaraya, dagaalka Daacishna waa ka wada qayb gelayna innagoo tuutayna xiran. Soo dhowow xabiibi. Haye.
Ma dhamaysatay?
Maxaa kale? Waa dhameeyey xabiibi, my love, ii noolow.
Dadku
Horta heestii maxiiq baa maku xabeeba, ma ku dhuftaa hal mar, ma qaadi karaa?
Soo laabo, soo laabo.
Manaa soo dhawaada?
Soo laabo.
Ma kuu soo dhawaadaa?
Soo laabo, soo laabo, ereyga ka soo laabo, dhegeyso horta.
Eregee?
Dadka waxaa u soo bandhigtaa waxaa aniga hee soo bandhig.
Inan gubeed maahay, ma soo bandhigayo.
Waa sheegtay dee.
May, waa hayaa wallahi, laakiin ma soo bandhigayo. Aniga adiga waxayna dhex maray maahi, anigu raggii horaan ka haray maahi, nimanka yidhahda gabadha waa shukaansaday iyo bal wallahi baan usoo bandhigay.
Wallaahi qolkeygan kaa falanqeynaya.
Ilaahow ifalanqee hadda rabto, waxa rabta igu soo sheeg.
Horta ani laba mid kama kaftamo. Anaa hadda runta kuu sheegaya, haddii lagu dhahay dumarka Soomaaliyeed waxaa lagu cabiidsadaa heblaaya waa aysan kaansatee, dhagayso. Animiyi horta number one. Labo, an horta dooq baan leeyahay.
Oo haddaan ku shukaansado wiil landheeraayo, maxaa hartay oo boqor oo soo facsaa baa ku shukaansaday? Ya ma nin ka sharaf badan baa jira?
Muud eegal, waa ku dhegaystee. Soo facadda qofkuuma noqonayo, soo ma ogid?
Waa ii noqonayaa, waa boqortooyadan ku faana.
Muud eegal walaal, muud eegal. Aad baad u akhlaaq daran tahay, muud eegal. Fiiri, iska daa shukaansi. Fiiri, one night stand, hal habeen nin la ballansado oo lacag la duldhiga sida Ilaahay raxmaankan ku dhaarto kuma ballansadeen. Ilaahay raxmaankan ku dhaarto magaciisa.